17,000 oo doolarna saa kuu sheego, taleefonkeyga kaaga sheegay, adaa kugu duwinaa kasoo dirsataa, ama haddaa ka samarta waa ka samra, af cad u dheh, ma garatay? Anima keenin Liibiya, ayadaa iskeentay. Wanaagaa u falaaya aniga bay dhabarka iga toogatay, nimankiina igu dirta, ma garatay? Marka ani kama kaco dhimasho. Liibiya waa lagu dhintaa, ayadaa ku dhimata, anima ku dhimanayay, ma garatay? Ama 17,000 gabadhaada kasoo dirso. Hadda kabacdin taleefonkaas shaqada kasoo wactan, keyga haddaa isoo wacayd block baa ku saaraya. Warkaas macadiya ya aniga ma ii dhalin, gabadhaadaa dhashay. Gabadhaada halkaas kasoo wac taleefonkaas shaqada dadka dhan loogu wada wacaa. Lacagtan inaa kasoo dirsata Allah kugu duwo. 17,000 oo doolar maalintaa kasoo dirsatid ee meeshaas kaaga amba baxee. Lacagta ani kuma dalicin, ayadaa isku dalacday, wixii geesata le waaye. Ya locationka xerada iyo in mataqaantaa oo teleefon ee qof u dhiibto. Ya anaa khaladkaas iskale, adigaa khaladkaas igeliya, ayadana way igelisa, ma garata? Inaad teleefkii kaala soo hadashay, teleefka shaqada dhanka joojiyo. Marka ilaahanay garab galo. Ani keyga dambaa iga soo wicin, codkeyga dambe xataa makuusoo duubaya, kan waa kan ugu dambeeya.
Marka waa
Intaa miya?
Khaalidow, may maqashaa?
Haa.
Waxaan soo qabanayaa Nasteexo si Naju iyo Nasteexo iyo loo dhalo muxuu ahaa arrinta gabadhan. Waxaan kaliya kuu sheegi lahaa, waxaa jiray wiil isaguna markhaati ka ahaa, wax yar ii kaada walaal, wiil isaguna markhaati ka ahaa wiil kaloo la dilay oo isagana wejiga mataqaana dhaawac weyn laga gaarsiiyey oo maanta saarnaa qolkii maxkamadda TikTok. Waxaa jira marka qolkan la xiro qolal kale oo mataqaana sheekadu ay kasii socoto iyo intaadan soo gelin ka hor labadaba. Marka wiil kale waxaa jira dhaawac weynna wejiga laga gaarsiiyey, wiil kale wuxuu yidhi agteeda lagu dilay oo dhintayna waan aqaanaa oo magaciisaan hayaa. Marka isagana isku dayaya inaan qolka keeno insha Allah. Nasteexan hadda soo qabanaya ha laygu soo bedelo insha Allah. Gabadhan familkeedii hooyo hala keeno. Waana idin salaamaya, meeshaan fadhiyaa insha Allah.
Maya, joog joog. Madaala, adiga joog. Adiga joog Madaala, 50 anoo degaysa.
Ha, midda kale Fifi, anigu waan arkaa guestiga, soo qofkii loo baahdo waan soo qaban karaa, waan soo qabanaya.
Bas Anaga guesti Korba hadda fiirna arkaysa adoo kor saaran, kor markaa saarana ma furi karno.
Waa jooga caawa. Waa anoo kor saaran, sug eege.
Ma furi karo, waa halaysan yahay.
Ha, 50 waa kusoo qaban doonaa, yaan kusoo qabtaa?
Waan eegayaa, sug.
Waa kaasa, saasuu u hanjabaya. Codkaasuu maamada usoo duubay, kadibna wuu baloogay iyo sawirkeedii usoo diray. Sawirka koley waa aragteen umaleyna, meesha lama soo saari karo markuu dili kadib. Marka ninkaas, maamadaas maamo miskiin eh waaye, qaxootiga Kenya ku nool, ilaa 3 habeenay soo jeeday ay sidaan Khaalid page-kiisa u daawanaysaa. Gabadheeda cadaalad ay u rabtaa. Arrinta Anfac waxay rabtaa in intaan ay kasii ballaarato oo yacni la taageeray u baahan tahay maamadaas, oo gabadheeda ay cadaalad hesho, Soomaali weynna ay u kacdo. Yacni ninkaas sidii ugu yaraan wax kale maanta lagama qaban karo, laakiin ugu yaraan inuu meel xun ku dambeeyo, inuu xabsi galo. Gabadhaas quruxda badan ay ujeedaan oo 20 jirka ah ee hooyadeed mustaqbalka iyo hamiga lahayd oo adduunka ka qariyay, asagana wuxuu rabaa inuu UK ku raaxaysto. Marka maamadaas, maamada Maama Fartuuna la dhahaa, way ku daawanaysaa hadeertaan. Support ay idinkaga baahantaa dhammaantiina in gabadheeda maanta UK ayada ma tegi karto, ma dacweyn karto, idinkay idin baahan tahay. Khaalidna yacni wuu u hiiliyey, codkiisa ugu hiiliyey. Soomaali oo dhanna way u baahan tahay, ilaa ayada waxba kama qaban karto maanta, lawyer ma qaban karto. Maamo miskiino ilma agoon ay korsanayso waa gabadhaasaa u qurux badan, agoonnimo iyo silcay kusoo korisay iyo rafaad iyo qaxooti. Qofkii qaxooti kusoo koro le dareemi karo.
Nasteexo, maamada inaa hadasho may rabtaa mise codka iisoo dirtay aa u gudbiya Khaalid oo daaraya?
Maya, inay hadashay u baahan tahay.
Ha hadasho abaayoleyd waay.
Naaju.
Maamada ha hadasho, idinkoo nala joogtiin.
3 habeenay soo jeedaa maamada, maba seexataba, page-ka saanay u daawanaysaa.
Fifi waan arkaa anoo saaran, waan arkaa guestiga.
Haye abo, waa ku
Naaju, hooyo soo qof u dir.
Codka oo mahadnaqana waa u diraa Khaalid insha Allah.
Ha, wax yaraan rabay inaan dhaho oo hadda arrinta hadda uu Najiib sheegoo kale. Najiibow, hadda markii hawshaan ay naga yara dhammaato ayaan ka hadli doonaa nidaamka inaan nadaamino. Haddee barnaamijkan hadda waa dhegeysi iyo markhaati waaye, laakiin barnaamijkan dhaqaaluu rabi doonaa. Dadka qaabkii loo diiwaangelin lahaa oo loo kala saari lahaa buu rabaa. Xataa waxaa laga yaabaa inaan
Codka ku celi ee dadka ku dhahooyaan, codka ku celi, codkiisa ninka ku celi ay ku dhahooyaan, codka ugu celi. Yacni intaan ha ka balaarata. Haa, maamada support ay u baahan tahay, qaxootiga joogtaa, dadka UK joogo, Soomaalida UK joogto, yacni support weyn ay u baahan tahay in lawyer loo qabto, in yacni loo kaco.
Okay, haye Naseex, bal codkan dadka ugu celinayna, sug.
Qaaliga iyara sug.
Suga dee, anigu baan ka gelaya.
Kula soo hadlaya. Haa maama, waa ujeedaa dee, saakaalseenimaa kula soo hadlaya. Taleefkii dambo ha iga soo wicin. Nin baa taleefkaa ku shaqeeya, waa kasoo wacanaysaa gabadhaada.
Shaqadii ugu wacneyd ee TikTok laga qabtaa Waxaa qabanayo oo og qabtay andhehe wiilka Khaalid Mulle lagu magacaabo. Khaalid Mulle horto waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shaqadan quruxda badan ee ummadda Soomaaliyeed intuu usoo bandhigay, ee weliba haddana uu ku faanayo inuu Soomaalida uu u qabtay shaqada ayada ah. Midda kale oon leeyahay waxay tahay, dhalinyarada ee baraha bulshada mar walbaba intay live soo duubaan ee weliba soo dhigayaan sawiraanta liveka ee muxuu ahaaye intay kasoo qaadaan ninka isaga ah ee Khaalid Mulle ah ee welka shaqada sida artu qabanayo, ee nimanka magafayaasha ah ee manaxayaasha ah ee sawiraantooda ayagana dib usoo intay record gareeyaan liveka, sawiraantooda dib yani screen usoo qaadayo, dadka usoo faafinayo. Waxaan leeyahay adinkana waad mahadsantihiin. Khaalid Mulle horta wuxuu soo bandhigay wejiyo badan ah horta horey loo aqoon. Wuxuu soo bandhigay dad aanan qabiil lahayn oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ah. Laakiin waxyaabaha intay socota arrintan looga hortegayo nimankan magafayaasha ee manaxayaasha ah ee hooyooyinka Soomaaliyeed intay sidaa aragta lacagaha oga qaataan, kadibna yacni cod intay u duubaan. Bal fiiri, waa manaxayaal aanan wax diin ah lahayn wey. Bal ninka ka waran maanta hooyadii islaan hooyadii oo kale ah intuu cod u duuba ku dhahayo leh, waxaa weeye, "Haddaad mar dambe iga soo hadashid, yaa weyleg, iska jir, wixii kugu dhac adigaa is yeeshay, gabadhaadana waa raadsanayaa, nafta qudhaana ka jaraya." Bal ninkaa Ilaahan kugu dhaariye, intuu lacag maamo ka qaatay gabadheeda aan doon u saarin, aanan waxaa weeye waxyaabihii barnaamijkii uu marka hore kusoo qabanqaabiyey ee Libiya uu ku geeyey, kadibna sidaa aragto waxaa usii hadlayo ee dal weliba haddana waxaa weeye sharci ka jira haddana sii joogo. Bal ninkaas baana mudnayn in maanta waxaa weeye intii weliba sawiraantiisa keliya maana xitaa asaga intii la dacweeyo weliba yani waxaa weye dowladda la yidhaahdo ninkani gacan kusoo dhiga. Waadna ogtihiin Yurub halka uu ka taagan yahay shaksiga waxaa weeye marka iyada ah magafaha ah, waa ogtihiin baan u malayaa. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumaadaa wuxuu ahaa dadkan lagu magacaabo reer Somaliland, shakhsiyaadkan iidoor ee weliba qaarkood inta badan hadda ugu badan ee Khaalid Mullo uu soo bandhigayay inay u badnaayeen baan arkayay beeshan ree Isaaq. Waxaa weeye muxuu ahay iidoorka inay u badan yihiin ayaan ogaa, ayaan arkayaan dhehe. Laakiin waxaan la yaabaa wuxuu ahaa ninka iidoorka ah ee liveka lasoo saarayo qaabku u hadlayo, qaab waxay ahayd aan aad ula yaabay, oo weliba xitaa waalidiintii iyo dadkii Soomaaliyeed si arxan daran waxa weeye yani waxa weeye uu hadallo qaar yani waxa weye ugu dhahayo. Kaaga sii darane ninkaa isaga lama yaabin, magafaa wuu u bareerayo, lacag buu qaadanayaa oo waaba nin yani halkaa ayada hunguri ka galay. Kuwa Ilaahan kugu dhaariya commentiyada ku difaacaya bal ka waran ee weliba ku hayoo leh hadduu marba ninka yani mar Isaaq uu yahay, waxaa weeye ninka ma laha dembi ma laha. Hadduu ninka marba Isaaq uu yahay doobiyo, ninka marba hadduu Isaaq uu yahay dabada ha ka fuulo yani waxaa weye qadaadweynta. Dhibkaasna waxaa keenay Hawiye. Hawiye waa adinkaa lidinka kari waayey. Isaaqan iyo doorkan diinna ma laha, faracoodana meel ugal lama yaqaano, ee iskaaga haraa lidinka kari waayo. Irir Soomaali, urur Soomaalinimo adinka ku daba ordayseen. Haddana maanta inta ugu badan ee weliba dhalinyarada soo cabaadaysa liveka Khaalid Mulle soo saarayo waa Dudublaha, Wargidiri, Abgal, intaasay u badan yihiin. Waxaan arkaya labadoo iyo saddexdoo baan arkaya ogaadeen ah. Daarood kale xitaa meesha kuma sii jirin. Xitaa kuwa magafiyaasha laftirkooda daarood kale haddii lagu sii sheegay, xitaa mid Majeerteen baa ku dhex jiray iyo kuwo kaloo Samaroon baa arkaa ku dhex jireen. Laakiin waxaan aad uga naxa waxay tahay xaguu aaday beerkii waxaa weeye naxariista ee waxaa weye Ilahi subxana watacaala uu inagu beeray? Yani qalbigii naxariista lahaa xaguu naga aaday? Ma waxay maraysaa maanta in aan dhahno waxaa weeye annaga haddaan waxaa weeye shakhsiyaad iidoor nahay, yani hala laayo waxaa weye qadaadweynta, magafana ma ahana, weliba Liibina u dhex fadhiisanayna, Hargeysana waan ku dhex yani waxaa weeye waan ku dhex dilaynaa. Ma saasay maraysaa baashi? Kolley waxaan leeyahay shakhsiyaadka waxaa soo qorayo kamiina fiirsanin, laakiin maalin aad ka fiirsateen ayaad ka shallaayi doontaan. Muuqaalkan kusoo feeraya intaan muuqaalka midkii kulmi doono, muuqaalka meel leer noo gaarsiiye.